Weli waxaynu ku jirnaa abwaabtii kitaabu tahaara, baabu lmasxi cala alkhufayn. Kana wuxuu ka hadlayaa almasxu cala alkhufayn. Baabkan marka waxaa lagu sheegahayaa min adilati hada albaabu yudkaru fiihi shayءu min adilati mashruuciyati almasxi cala alkhufayn. Labada khuf ee labada lugood la geliyo masixitaanka la masaxaayey inay tahay mashruuc. Maxaa yeelay masaxa la masaxa labada lugood ee khufeynku uu ku jiraa waa bedelu guslihimaa, meeshii laga dhaqi lahaa ayay masaxa la gelinayaa. Taana waxa weeyaan altahaaratu sharciya ee culummadu ay ku kulmeen oo culamaau lmuslimiina ay kulligood ay muttafaq ku yihiin wey, limaa tawaatara fiiha min annusuusi asharciyati asaxiixati alwaadixa, oo nusuusta mutawaatirka ee saxiixa welibana cad ay inoo caddaysay in masaxa la masaxa khufeynka inuu yahay mashruuc. Falilaahi alxamd. Walaa yuctabaru shuduudu bacdi طawaa'ifi fii bacdi sharciyatiha waalakhdi biaxaadiidiha liraddihim annusuus asaxiixati asariixati almutawaatira. Dawaa'ifta ayagu diiday ee ka shaadowday waxay muslimiintu culamaa'ulmuslimiina ay ku kulmeen, iyaga hadalkoodu wax muctabara ma aha ama qiimo ah ma laha. Maxaa yeelay nusuus saxiixa oo sariixa oo mutawaatira ayay ka hor yimaadeen, hadalkoodu marka qabsasho mala wey. Marka khufeynku waxa weeyaan waa shay la gashado labada lugood oo aan laga bixinaynin qofku marka uu gashanayana uu ku gashanayo dahaaro taama isagoo qaba. Qofka musaafirka ah 3 maalmood iyo habeenadoodii baa loo jideeyey inuusan lugaha ka bixinin uu dusha uun ka masaxo. Qofka laakiin muqiimka ah ee gurigiisii jooga isagoo maalin iyo habeen buu leeyahay inuusan bixin. Habeen iyo maalin hadday u dhammaato intuu bixiyo dahaaro taama qaadanaya. Alxadiidu alxaadi walcishruun can ilmugiira ibni Shucba qaala: kuntu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam fii safarin faahwaytu lianzica khufayhi, faqaala sala allahu calayhi wasalam: dachumaa fainii adkhaltuhumaa taahiratayn. Muttafaqun calayh. Famasaxa calayhima. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa warinaya Mugiira ibnu Shucba, wuxuu leeyahay: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la joogay, fii safarin, safar gudihiis, xilli nabigu uu safar ku sugnaa. Welibana safarkaas wuxuu ahaa ghaswatu Tabuuk, markii laga soo laabtay dagaalkii Tabuuk ama duulimaadkii Tabuuk ee loo soo socday, loo soo jeeday dhinaca Madiina ayay qisadani dhacday. Marka wuxuu yidhi: kuntu maca nabiyi, nabiga maciisa ayaan ahaa, fii safarin, safar, fa ahweytu, waxaan u foorarsaday, fa ahweytu, waan foorarsaday, lianzica, inaan siibo, khufayhi, nabiga labadiisii khuf. Nabiga sala allahu calayhi wasalam intuu weyse qaatay oo xubnihiisii kale oo dhan weyse qaatay baa markuu labada lugood dhaqi lahaa, yaa Muqiira ibnu Shucb oo nabiga la socday yaa wuxuu damcay nabiga labadiisa lugood khufeynkii ku jiray inuu ka bixiyo si uu u dhaqo. Markaasaa faqaala nebigu wuxuu yidhi: dachumaa, iska daa, ka tag, ha bixinine, fa innii anigu adkhaltuhumaa, labadan khuf waxaan geliyey lugaha, daahiratayni, iyagoo daahira. Marka qofku waa inuu dahaaro taama uu qabo marka uu xidhanayo, oo qofku isagoo dahaaro taama uu qaba ayuu khufeynka gashanayaa. Intaa wixii ka dambeeyana dusha unbuu ka masaxahayaa ee ka siibi maaya lugaha, dusha unbuu saa uga ta'banayaa. Welibana xagga hoose laga masixi maayo, sida aathaarta qaar ku soo aroortay. Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu uu yidhi: diintu haddii ay ra'yi iyo maskax tahay, waxaa fiicnaan lahayd in khufeynka xagga hoose laga masaxo, maxaa yeeley xagga hoose ayaa badanaa dee wasakhdu ay qofka ay ka gaadhaa. Laakiin diintu ra'yiya maskax ma ahee, waa shay waxyi ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo mutaabaco mudan wey, oo in la raaco oo wixii samee la yidhaaho qof la yidhaahdaa inuu u hoggaansamuun ay tahay. Saas daraaddeed khufka xagga sare unbaa laga masaxaya. Can ilmuqiira qaala wuxuu yihi: kuntu maca anabiyi fii safarin, safar baa nabiga la socday oo fa ahweytu, waan foorarsaday, lianzica, inaan siibo, khufeyhi, nabiga labadiisii khuf inaan ka siibo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: dachumaa, iska daa, ka tag, fa innii anigu adkhaltuhumaa, waxaan geliyey labadan khuf, labada lugood, daahiratayni, iyagoo daahira oo dahaaro taama qaba. Fa masaxa, nabigu wuxuu masaxay, calayhimaa, dusha Dusha sare unbuu saa uga masaxay. Xadiidka marka waxaynu ka qaadanaynaa waxa weeye, ama aynu ka faa'iidaysanay, mashruuciyatu lmasxi cala alkhufeyn, horta inay mashruuc tahay khufeynka oo dusha laga masaxaa cinda alwuduu'i, marka qofku uu weysaysanayo. Masxiguna waa maratan waaxida bilyadi, gacanta unbaana lagu masaxayaa, hal mar unbaana dusha gacanta saa looga marinaya. Wa yakuunu calaa acla alkhufi duuna asfalihi kamaa jaaa fi laathaar. Khufeynkana xagga sare unbaa laga masaxayaa ee xagga hoose laga masixi maayo, sida aathaartu ku soo aroortay. Waxaa kaloo xadiidka ka fahanay oo ka qaadanay ishtiraatu tahaarati lilmasxi cala alkhufeyn, in shardi ay tahay marka khufeynka la masaxayaa hortu qofku marka khufeynka uu gashanayay inuu dahaaro taama uu qofku uu qabay. Wadalika bian takuuna arijlaani calaa tahaaratin qabla dukhuulihima fi lkhuf, waa inuu markii hore dahaaro taama uu qabay wey. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa istixbaabu khidmati alculamaa'i waalfudalaa, dadka fadliga leh ee ahlulcilmiga iyo culummada in loo khidmeeyaayey inay mashruuc tahay, bale ay wanaagsan taho, mustaxab ay tahay. Maxaa yeelay Mugiira ibnu Shucba radia allahu tacaala canhu wa ardaah nabiga ayuu u khidmaynahayey, waayo nabiga inuu labada khuf ka siibo oo nabigu uu saa ku weysaysta ayuu rabay. Marka in dadka wan wanaagsan loo khidmeeyo waa shay mashruuca, welibana mustaxaba wey. Dadka ahlulfadliga waa ahlulcilmiga weeyaan, shareecada islaamka xambaarsan wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa jaa fi bacdi riwaayaat hada alxadiid ana dalika fi gaswati Tabuuk lisalaati alfajr. Qisadaasi waxay dhacday markii ghaswatu Tabuuk laga soo laabtay, welibana salaat alfajr bay ahayd ayay qisadaasi dhacday. Alxadiidu athani walcishruun can Xudayfa radia allahu tacaala canhu qaal: kuntu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama fii safarin fabaala watawada'a wamasaxa calaa khufayhi. Xadiidkan xadiidkii hore unbuu la macno yahay. Wuxuu leeyahay Xudayfa radia allahu tacaala canhu: kuntu maca anabiyi, nabiga ayaan la joogay, nabiga maciisa ayaan ahaa, fii safarin, safar. Fabaala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu xaajo gutay, wuu kaadiyey. Wa tawada'a, markaasuu nabigu weysaystay. Wa masaxa, nabigu wuxuuna masax khufayhi, labadiisa khuf dushoodiibuu masax. Waa xadiidkan iyo xadiiska hore waa isku macno wey. Marka in labada khuf dushooda la masaxayo unbay labada xadiid noo caddaynahayaan. In la masaxo khufaynkuna mashruucuu yahay. Marka xadiidkanna waxaynu ka qaadanaynaa mashruuciyatu lmasxi cala alkhufayni fi safar, marka safarka lagu jiro. Wa muddatu lmasxi cala alkhufayni fi safari 3 ayaamin, waa inagii hadda sheegaynay, 3 maalmood iyo habeenadooda ayuu qofku leeyahay inuu masaxo, waa qofka musaafirka awey. Wa muddatu lmasxi lilmuqiimi yowmun wa leyla, habeen iyo maalin qofka muqiimka ah ee beledkiisa jooga habeen iyo maalin ama 24 saac, 24 saaca ayuu markaa qofku ma garanaysaa isna uu masaxayaa. Waxaynu ka qaadanaynaa almasxu cala alkhufayni bacda alwuduu'i min albawli, qofku marka uu dahaaro taama uu qaato oo intuu istijoodo uu ma garanaysaa weysaysto oo uu si fiican u weysaysto, lugihiisa uu gashado khufaynkii, markaasay u bilaabanaysaa. Intaa wixii ka dambeeya dusha unbuu ka masaxayaa. Baabun fi lmadyi wa gayrihi. Weli waxaynu ku jirnaa kitaabu tahaara iyo abwaabtiisii. Kana baabkana wuxuu ka hadlayaa baab la yidhaahdo ama mas'ale la yidhaahdo almadi. Ma huwa almadi? Madyigu waxa weeye huwa saa'il alladii yakhruju min addakar, waa shay dhareero ah oo ka soo baxa dakarka, ka soo baxa weeye, khaasatan qofka marka shahwadiisu ay kacdo ama xaaskiisa uu la fara ciyaaro, biyo dhareerah oo jilicsan oo dakarka ka soo baxa, kuwaasaa madi la yidhaahdaa. Marka xukunkoodu waa maxay? Baabkaasuu ka hadlayaa. Marka iyagana dee waa iska macruufoo qofku marka uu faraciyaar iyo caynkaasoo kale uu la gala xaaskiisa, biyaha jilicsan ee ka yimaada ayaa madyi la yidhahda. Marka xukunka ay leeyihiin ayuu ka hadlaya.
Waalmuraadu hunaa bayaanu axkaamihi min xaysu annajaasati wa naqdi alwuduu ayuu ka hadlayaa, oo biyahaasi inay nijaaso yihiin lagana weysaysanahayo oy weysadu ku burayso ayuu ma garanaysaayo uu ka hadli doonaa oo baabkan u keensaday. Marka baabku wuxuu ka hadlayaa ciddatu min alaxaadiid tatacallaqu binaqdi alwuduu'i wa isaalati annajaasaat. Alxadiidu athaalith walcishruun can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaal: kuntu rajula madaa'a faاstaxyaytu an as'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama limakana ibnatihi minii, faamartu almiqdaad bn alaswad fasa'alahu faqaal: yagsilu dakarahu watawada. Walilbukhaariyi: iqsil dakaraka watawada. Walimuslimin: tawada wandax farjak. Xadiidkan waxaa warinaya Cali bnu Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa buu yidhi, Cali baa dhahaya, rajulan nin baan ahaa buu yidhi, maddaa'an, waa mubaalaqo weeye, baasha hadda aanu tilmaamaynay madyida la yidhaahdaa igu badnayd buu yidhi, oo qof madyi badan baan ahaa. Fastaxyaytu waxaan ka xishooday an as'ala inaan weydiiyo rasuula allahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Xogow baan ka xishooday buuhi inaan arrintaas ama madyidu xukunkeeda aan weydiiyo, maxaa yeelay inta uusan su'aashan keenin waxaa la sheegay inuu u qaatay madyidu inay la mid tahay manida. Marka in badan buu ka qabaysan jirayoo ilaa uu jirhkiisii dildilaacay oo uu ku dhibtooday. Markii buu ma garanaysaayey uu keenay su'aashan. Marka wuxuu yidhi: waxaan ahaa rajulan maddaa'an, nin madyi badan baan ahaa buuhi. Fastaxyaytu waxaan ka xishooday an as'ala inaan weydiiyo rasuula allahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, inaan nabiga weydiiyo ayaan ka xishooday buuhi. Wuxuu uga xishoonayaa waxa weeye waa limakaani ibnatihi minii buuhi, waa booska ay iga joogta buuhi gabadhiisu. Ila waxaan ognahay nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali ibni Abi Taalib sodog buu u ahaa, oo Faatima binti rasuulillaahi buu qabay Cali radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka wuu ka xishooday maadaama shaygani shay ku tacalluqa cawrada uu yahay, wuu ka xishooday inuu weydiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: fa amartu waxaan amray Almiqdaad ibnu Aswad ayaan amrayoo waxaan idhi buu ihi: ordoo nabiga u tagoo bal iisoo weydii arrintan xukunkeeda. Fa sa'alahu, Miqdaad baa nabiga weydiiyey. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaqsilu dakarahu, dakarkiisu horta dhaqayaa, waa najaaso, dakarkiisuu dhaqayaa, wa tawada'a, hana ka weysaysto. Dakarkiisuu dhaqayaa wuuna ka weysaysanayaa. Waa xukunkii kaadida weeyaan. Ileen kaadida qofku hadduu kaadiyo waa inuu ka istijoodo, dakarkiisiina dhaqaa kana istijoodaa wey. Marka xukunkii kaadida ayaa la siiyey. Marka wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaqsilu dakarahu, dakarkiisuu maydhayaa, wa tawada'a, waana ka weysaysanayaa. Intaa keliya laga rabaa, bimacnaa qofku inuu u ictibaariyo inay manida oo kale tahay oo markaa uu isku mashaqeeyo inuu ka maydho oo mar kasta uu ka qabaysto, taasaa ma garanaysaa meeshaa ka baxday. Waxay la xugun noqonaysaa markaa kaadidiiyo waa najaaso, oo jirka meeshay ka gaadhana waa layska dhaqi, marada meeshay ka gaadhana waa la dhaqi, dakarkana hadday qofka ka timaado wuu iska dhaqayaa wuuna ka weysaysanayaa. Marka waa naaqidun lilwuduu wa naaqidun lisalaati wey. Walilbukhaariyi, xadiid kale uu Bukhaari soo saaray, Imaamulbukhaari waxaa u sugnaaday inuu nebigu yidhi: aqsil dakarak, dakarkaada maydh, wa tawada' kana weysayso, intaad ka istijootid weysayso. Walimuslimin, Muslimna waxaa u sugnaaday inuu nabigu yidhi: tawada' weysayso, wandax farjak, farjigaadana biyo ku daadi. Marka andaxda bimacnaa waxa weeye waa rush bay la macno tahay, farjigaada biyo ku daadi oo biyo ku saydhsaydh. Marka waxaynu ka qaadanaynaa marka xadiidkan oo aynu ka fahmaynaa najaasatulmadyi, madyidu horta inay najaaso tahay.
Wa annahu yajibu gusluhu, in la iska dhaqana ay waajib tahay, walaakin yucfaa can yasiirihi bisababi almashaqati kama dakara bacdu alculamaa. Madyida inta yar qofka waa loo saamaxay sida culimmada qaar ay yidhaahdeen, waxba dhibaato a ma laha bay yidhaahdeen. Almuhimu, madyidu waa najaaso oo waa la iska maydhayaa. Wa annahu min nawaaqid alwuduu, inay weysada burisana xadiidku waa inoo caddaynaya, liannahu khaariju min axadi sabiilayni, labada jid wixii ka soo baxaay oo dhan baa weysada burinaya. Labada jid ee bani aadamku leeyahay ee ay najaasadu ka soo baxdo, wax allaala wixii ka soo baxay oo dhan weysada wuu burinayaa, waa najaaso, salaadana wuu burinayaa. Marka wujuubu qasli dakari, dakarka in markaa la meydhaayo inay waajib tahay baynu xadiiska ka fahmaynaa oo laga istijoonayo. Riwaayadaha qaar waxaa ku soo arooray inuu nebigu amray wa qasli lunhayayn, labada xiniyoodna waa la maydhaya, waa la raacinaya, maadaama shaygani shay saa'ila uu yahay oo dureeraya oo laga yaabo inuusan hal meel ku ekaan oo meeshii najaasadu ay ka timid keliya uusan ku ekaan, laga yaabo meelo kale inay gaadho najaasadu, meelihii kale nijaasadu ay gaadhaysana waa in lala dhaqaawey. Marka dakarkii iyo intii raacsanaydba waa la dhaqaya. Waxaan kaloo xadiiska ka fahmaynaa annahu laa yuujibu gusla albadani kaljanaabati wa huwa ijmaac. Waa arrin ay culamaau lmuslimiina ku kulan yihiin oo ku kulmeen oo muttafaqa in qofka madyidu ka timid inuu ka maydhaayo ayna waajib ahayn ama meeha inaan loogaba baahnayn, ee ay tahay keliya inuu iska maydho intay gaadhay madyidu oo nijaasadu ay taabatay inuu ka maydho. Wa annahu laa yakfii isaalatu lmadyi alistijmaaru bilxijaarati kalbawli, bal laabudda min almaa. Nijaasada madyida la yidhaahdo ayadu in shay kale la ysaga tirtiraa qofku daahir kuma noqdo, oo kaadida saa way ku kala duwan yihiin. Oo waa inagii soo sheegnay qofka haddii uu kaadiyo, kaadidiisa waxa uu awoodaa qofku inuu iskaga tirtiro ku istinjoodo kaa ee dhagax iyo wixii lamida oo fanax leh. Laakiin madyidu way ka duwan taho. Madyida waxaa shardi ah in la dhaqo oo la maydhaa, oo ma garanaysaa biyo la yskaga dhaqaayo waa shardi weeyaan. Alxadiidu alraabicu walcishruun, xadiiska 24aad, can Cabaad bni Tamiimin can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasimin Almaaziniyi radia allahu tacaala canhu qaal: shukiya ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam alrajulu yukhayalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi الsalaa, faqaala calayhi الsalaatu wassalaam: laa yansarifu xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdillaahi ibnu Zayd ibnu Caasim radia allahu tacaala canhu Almaaziniy. Qaala wuxuu yidhi: shukiya, waxaa looga ashtakooday, ila nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga waxaa looga ashtakooday arrin, oo waxaa la yidhi alrajulu, nin baa looga ashtakooday, yukhayalu, loo malagelinayo, yukhayalu ilayhi, loo malaysiinayo, annahu yajidu shay-a, inuu wax helahayo, fi salaati, salaada inta uu ku jiro. Waxaa la yidhi nabiga bal ka waran arrintaa qofka weydiinahaya nabiga, asaga ayayna ku dhacdo, Cabdilaahi ibnu Zayd naftiisa weeyaan arrinta ninka ay qisadu ku dhacday. Wuxuu yidhi: bal ka warran nabiyow, annagoo qofka asagoo salaada ku jira hadduu is yidhaahdo waxbaa kaa yimid, hawo iyo waxbaa kaa yimid, oo waxogow uu shakiyo oo laabtiisa iyo maskaxdiisa waxogow shiki ku dhaco, bal ka warran buu idhi, salaadii miyuu ka baxayaa? Shukiya, nabiga waxaa loo sheegay, ila nabiyi, nabiga waxaa loo sheegay oo la weydiiyey, alrajulu, nin, yukhayalu ilayhi, loo malagelinayo, loo malaysiinayo, annahu yajidu shay-a, waxogow inuu wax helahayo, fi salaadi, salaada marka uu ku jiro. Wuxuu u malaynayaa waxogow hawe iyo naafiya wax inay ka yimaadeen, wixiina ma hubo oo shay uu hubsan yahay oo mu'akiida ma aha. Bal qofka caynkaasa ka warran baa layidhi, salaada miyuu ka baxayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yansarif, salaadda yuusan ka bixin qofkiin, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, sawtan, dhawaaq, ow amase yejida, uu ka helo, riixan, ur. Labadaasaa yaqiinta lagu heli karaya.
Haddii aad yaqiin ku hubto waxa adiga aad tuhunsan tahay inuu aad ku dareentay riix ama ur ama dhawaaq, haddii labadaa aada hayso, salaaddii way kaa burto, inaad ka baxdaa waajib kugu noqonayso markaa aad markaa weyse qaadato. Laakiin haddii aad yaqiin ahayd ama aad yaqiinsanayd inaad weyse qabtid, laakiin waxoogow aad shikiday, yaqiinta shiki laguma burinayo, salaada lagama baxayo. Maxaa yeelay shaydaanku dadka ayuu waswaasinayaa, bale waxaaba soo aroortay inuu labada baryood dhexdooda qofka uu ka afuufayo, si qofku markaa salaadiisa uga waswaas geliyo oo qofku isu yidhaahdo waxbaa kaa yimid oo salaaddii waa kaa burtay. Marka qofku hadduuna waxan yaqiinsanayn oo uusan hubin, salaada kama baxayo. Marka nebigu wuxuu yidhi: laa yansarif, salaadda yuusan ka bixin, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu sawt ka maqlo, ow amase yejida uu ka helo riixan ur. Labadaa hadduu uu dareemo, salaaddii waa ka burtay, laakiin intaa wixii ka baxsan salaadda looga bixi maayo. Marka xadiidka waxaynu ka fahmaynaa, aynu ka qaadanaynay waxaa weeye alqaacidatu alcaama ana alasla baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Shay walba wixii lagu hubay ee asal lagu hubay unbuu ku baaqi noqonayaa ilaa shaygaasi shay yaqiina oo asalnimadii ka guuriya laga helo. Calaa sabiili almithaal, haddaan tusaale u soo qaadanno, waad weyse qabtay oo waad hubtaa inaad weyse qabto, laakiin waxaa shakiday inay weysadii kaa burtay iyo in kale. Waad weyse qabtaa, shiki yaqiin laguma buriyo, waayo inaad weyse qabtay waad hubtay, laakiin shiki waxaa kaaga jira inay kaa burtay, soo ma aha? Weysadaadii baad ku soconaysaa, shay walba asalkiisi. Wa bilcagsi, haddii aad hubtay inaadan weyse qabin ood hubaal ahayd, laakiin aad shikiday inaad weysaysatay, yaqiintii baad ku soconaysaa inaadan weyse qabin oo waad weysaysanaysaa. Had iyo jeer yaqiinta ayaa la hormarinayaa oo shikiga lagu socon maayo. Xadiiska taa waynu ka fahnay, waana qaacido caama weeye. Waxaa kaloon ka fahmaynaa ana mujarada shaki fi lxadathi laa yubtilu lwuduu'a wala asalaa. Qofku inuu shakiyo oo uu is yidhaahdo xadath iyo waxbaa kaa yimid, weysadii kuma burto, salaaduna kuma burto. Shiki salaadii kuma burto, weysena kuma burto. Waxaan kaloo xadiiska ka fahanay oo aynu ka qaadanaynaa taxriimu alinsiraafi min asalaati ligayri sababin bayin, salaada in laga baxaayay inaysan bannaanayn oo ay xaaraam tahay ilaa shay cad oo markaa salaada in looga baxa ay tahay mooyaane. Inaan salaada shiki looga baxayn ayaa, ma garanaysa, xadiisku inoo caddaynaya. Marka salaada in laga baxaa ilaa shay cad in looga baxaa mooyaane xaaraamu. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaynaa ana alriixa alkhaarijati min adduburi bisawtin aw bigayri sawtin naaqidatun lilwuduu. Riixda ka soo baxda dabada ama sawdka la maqlo ama sawd la'aan ha ahaato inay weysadu ku burayso. Waxaan kaloon ka fahmaynaa yuraadu min samaacihi sawt wujdaani ariixi fi lxadiidi altayaqunu min dalik, falow kaana laa yasmac walaa yashum watayaqana bigayri haadayni ariiqayni intaqada wuduuhu. Haddii qofka uu hubo inuu wax ka yimid, laakiin urna uusan dareemin, dhawaaqna dareemin, laakiin uu hubo waxaan inuu ka yimid, iyaguna waa lamido, weysadii way ka buraysaa. Maxaa yeeley waa qof yaqiinsan inay weysadii ka burtay. Alxadiidu alkhaamisu walcishruun can Ummi Qaysin binti Mixsanin alasadiya annaha atat biibnin laha sagiirin lam yaakul iطacaama ila rasuuli illah, faajlasahu rasuulu llahi fii xijrihi, fabaala calaa thawbihi, fadacaa bimaa'in fanadaxahu calaa thawbihi walam yaqsilhu. Wa fii xadiidi Caaishata umi lmu'miniin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam utiya bisabiyin fabaala calaa thawbihi fadacaa bimaa'in faatbacahu iyaahu, walimuslimin faatbacahu bowlahu walam yaqsilhu. Laba xadiid oo aan Macnahoodu kala fogeyn oo isku macno ah ayuu sheekhu halkan ku soo guuriyey. Xadiidka hore waxaa warinaya Umu Qays binti Mixsan Alasadiya radia allahu tacaala canha, annaha gabadhaas Umu Qays la yidhaahdaa atad waxay ula timid biibnin wiil lahaa iyadu ay lahayd sakiirin oo yar, wiil 2 sano aan gaadhin oo ilmo yara ayay ula timid, cunugaasoo welibana lam ya'kuli tacaama aan weli cunto cunin, cunto cunis weli gaadhin, bimacnaa 2 sano ka yar ayaa waxay ula timid ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa ajlasahu rasuulullaahi, markaasuu rasuulka ilaahay ku fadhiisiiyey wiilkii yaraa fii xijrihi, dhabtiisa. Fa baala calaa thawbihi, wiilkiibaa markaa ku kaadiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam dharkiisii, maradiisii. Fa dacaa, nabigu wuxuu u wacday oo u yeedhay oo yidhi: hala ii keeno bimaa'in, biyo. Fa nadaxahu, markaasuu nabigu ku shubay, ku firfirdhiyey calaa thawbihi, maradiisii. Walam yaksilhu, nabigu ma dhaqin, bimacnaa kuma jejebinin biyihii meeshii nijaasadu ay gaadhay, kuma jejebinin oo kuma dhaqine, biyo unbuu ku rusheeyey oo ku daadaadiyey. Wa fii xadiidi Caaishata umi lmu'miniin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaahay utiya waxaa loo keenay bisabiyin, wiil yar baa loo keenay, ilmo yaroo sabi ah. Fa baala, wuxuu ku kaadiyey calaa thawbihi, nabiga maradiisi. Fa dacaa bimaa'in, nabigu wuxuu u wacday biyo. Fa atbacahu iyaahu, fa atbacahu, biyihii buu raaciyey, iyaahu kaadidii ayuu saa u raaciyey, biyihii buu kaadidii raaciyey. Walimuslimin, xadiid kaleo Muslim soo saaray wuxuu ahaa fa atbacahu, nabigu wuxuu raaciyey biyihii bowlahu, kaadidii cunuga. Walam yaksilhu, nabigu ma dhaqin oo ma maydhin oo biyihii kuma jejebinine, biyahan buu saa ugu daadiyey. Marka labada xadiid waa isku macno. Xadiidka ay warinaysa Caaisha iyo xadiidka ay warinaysa Umu Qays binti Mixsan waa isku macno weeye. Waxaanuun ka qaadanaynaa waxaa weeye asxaabtu ridwaanullaahi tacaala calayhim hadduu wiil yarow dhasho ama ilmo yarow dhasho waxay u keeni jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, si barakada nabiga calayhi salaatu wasalaam cunuga uu u gaadho ayay nabiga u keeni jireen oo odhan jireen: u ducee si cunugaasi u noqdo cunug barako badan. Kaana saxaabatu ya'tuuna annabiy sala allahu calayhi wasalam biatfaalihim, ciyaalkooday u keeni jireen, liyanaaluu min barakatihi wa barakati ducaa'ihi lahum, dacwada iyo ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha uu u duceynayo inay gaadho. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa wanaagsan ayaa ciyaalka loo keenay intuu ka qaado dadka u keenay buu dhabtiisa ku fadhiisin jiray. Xadiidka marka waxaynu ka qaadanaynaa najaasatu bawli lghulaami wa in lam ya'kul iطacaama, inay wiilka yar kaadidiisu horta ay nijaaso tahay. Ilmahaasi hadduu rabo yuusan cuntaba cunine, ilmo yaroon cunto cunis gaadhin oo waxa uu ku nool yahay caano keliyaba uu yahay ha noqdee, kaadidiisu waa najaaso. Laakiin najaasadiisu waa najaasa mukhafafa weeyaano, waa najaaso aada u khafiifa weeye oon u baahnayn in la dhaqe, biyaha keliya unbaa lagu daadinayaa. Waxaynu xadiiska ka qaadanayaa, aynu ka fahmaynaa kifaayatu rushi aladii laa yabluqu darajata aljaryaani litathiiri bowli lghulaam, in biyaha uun lagu rushaynahaye aan la gaadhsiinaynin heer biyuhu ay qulqulaan oo biyihii lagu dhaqa marada, ee waa uun lagu rushaynayaa, intaas keliyaana ku filan. Waxaynu ka qaadanaynaa akhlaaqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam alkariima wa tawaaducihi aljam, nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa aadka u fiicnayd iyo nabiga tawaaduciisa, isma weynaysiin jirin. Ummadda kan ugu yar iyo kan ugu weyn ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa isku mid bay ka ahay. Marka ilmaha loo keena ayuu dhabtiisa ku fadhiisin jiray, iyaguna wayba ku kaadin jireenoo waad arkaysaan tawaaduca nabiga iyo dabeecad wanaagga nabiga ayaa taas ma garanaysaa aan kaga fahmaynaa. Marka intaasna xadiiskaas aynu ka fahanay.
In ilmaha yar kaadidiisu, weliba khaasatan wiilka, in biyaha un lagu daadinayo in la dhaqayn. Gabadhu iyadu way ka duwan tahay, oo gabadha yar iyada kaadideeda waa in la dhaqaa, oo ma garanaysaa sida nijaasooyinka kale loo dhaqaahaya loo dhaqaa wey. Marka fudalaadka ama makhrajka, labada makhraj ee bani aadamku uu leeyahay, wax allaala wixii ka soo baxa oo dhani waa najaaso. Bani aadamka nawaafid badan buu leeyahay oo ilaa 9 la gaadhsiiyo. Sagaalkaas markii laba laga gooyo, inta kale wixii ka soo baxay najaaso maaha, sida afka iyo labada dul iyo labada dhegood iyo labada indhood iyo wixii ka soo baxay manaafidta inkaas bani aadamku uu leeyahay najaaso maaha. Laakiin labada makhraj ee kale bani aadamku najaasadiisu ay ka timaado, wixii ka soo baxay najaaso weeye bani aadamka wixii ka soo baxa. Amaa xayawaanka marka la yidhaahdo, xayawaanka waa inagii qaar soo marnay. Xayawaanka aan hilibkooda la cunin ayaguna waa lamid oo kaadidooda iyo mufadalaadkooda iyo kulligood iyaguna najaaso wey, sida bisadaha iyo ma garanaysaayey ee ayda iyo dameeraha iyo baqlaha iyo wixii lamid oo dhanba oon hilibkooda la cunin, kaadidooda iyo saxaradoodu iyaguna najaaso wey. Amaa xayawaanka la cuno hilibkooda, sida loda iyo geela iyo adhiga iyo wixii lamida oo hilibkooda uu xalaal yahay, ahlulcilmigu way isku khilaafaan, laakiin sida raajix waxa weeyaan inaysan nijaaso ahayn. Alxadiidu asaadis walcishruun can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala: jaءa acraabiyun fabaala fi taa'ifati almasjidi fazajarahu annaasu fanahaahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, falama qadaa bowlahu amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam bidanuubin min maa'in fauhriiqa calayhi. Xadiidkani axaadiistii kaluu la mid yahayo, kaadida bani aadamku inay najaaso tahay buu inoo caddaynayaa, laakiin wuxuu ku khaas yahay qiso dhacday xilligii nabiga. Nin reer miyi ama acraabi ah. Acraabi waxaa la yidhaahdaa dadka miyi ku noolka ah ama baadiyaha ku noolba acraabi la yidhaahdaa, oo iyagu caadatan iska dad iska dabeecad qallafsanoo iska ad adag. Marka Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay: jaa'a acraabiyun, nin reer miyi ah ayaa yimid masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo asxaabtii rasuulku ay fadhiyaan buu soo galay. Markaasuu fabaala ninkii ku kaadiyey, ku kaajay fii daa'ifati almasjidi, qayb masaajidka ka mid ahayd ayuu kaadi la fadhiistay. Yacnii wuxuu u qabaabuu u malaynayaaba masaajidku inuu la mid yahay dhulkii miyiga ahaaye uu iskaga kaadin jiray ama uu ku xaaja gudan jiray buu u malaynayaa. Marka intuu masaajidkii qayb ka mida dhinac u fadhiistay ayuu kaadi la fadhiistay. Fa zajarahu nnaasu, dadkiibaa gulguulay oo canaantay oo ku qayliyey. Fa nahaahum nnabiyu, nabigii Ilaahay baa dadkii ka reebay, wuxuu idhi: daaya, daaya, kaadidiisa ha dhammaystee, ha ku qayliyina. Falamaa qadaa bowlahu, ninkii markuu kaadidiisii dhammaystay ayuu amara nebiyu, nabigu wuxuu amray in loo keeno bidanuubin, waadaan oo min maa'in biyo ah, weel weyn ama waadaan buuxdo oo biyo ah ii keena buuhi. Fa uhriqa calayhi, markaasaa dusha lagaga shubay. Daahiridda ciiddu waxa weeyaanu in biyaha la liqsiiyo oo dusha biyo looga shubo wey. Marka waadaantii biyahaydee badnayd unbaa dusha looga daadiyey. Jaa'a acraabiyu, nin reer miyi ah baa yimid oo fabaala wuxuu ku kaajay ama ku kaadiyey fii daa'ifati almasjidi, bimacnaa qayb ka mida masaajidka. Fasajarahu nnaasu, dadkiibaa canaantay oo ku qayliyey oo gulguulay. Fa nahaahum nnabiyu, nabiga Ilaahay baa dadkii ka reebay ninka inay canaantaan oy kaadida ku bargooyaan. Falamaa qadaa bawlahu, ninkuu markii uu kaadidiisii dhammaystay ayaa amara nebiyu, nabigu wuxuu amray in loo keeno bidanuubin, waadaan oo min maa'in biyo ah. Fa uhriqa calayhi, markaasaa waadaantii biyo ahayd meeshii nijaasada ahayd dusha looga shubay. Min caadati alacraabi, dadka reer miyiga ah sida caadadaba u ah ood og tihiin, waxaa ka mid oo dabeecaddooda ah aljafaa'u waaljahl, iyo bimacnaa dad uun aqoontu ku yar tahay, islamarkaana ad adagoo yaraha dabeecad qallafsan inay yihiin. Maxaa yeelay waa libucdihim can tacallumi maa anzala allahu calaa rasuulih, waxyiga iyo meesha diinta lagu baranahayay aada uga fog yihiin, oo waa dad xoolo raaco, xoole dhaqato ahoo.
Hadba meesha biyihii iyo roobku uu jiro iyo daaqsintu ayay u badan yihiin. Waa dad hadba markaa ka fog meelaha tacaaliinta iyo aqoontii waxbarashadu ay taallo. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankooda iyo dabeecaddooda ayuu aada u yaqiinay. Nin walbana dabeecadda qofka uu leeyahay buu nabigu kula socon jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu garanayay ninkan miyi ka yimid inuu uun u haysto masaajidkuba inuu yahay uun dabeecadda meeshii uu ka yimid oo kale. Marka waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka ana albawla cala alardi, dhulka oo lagu kaadiyo, in keliya ay daahiriddeedu ay tahay oo keliya in biyo badan lagu shubo, ee in la xafuujiyo ama uun adawaad kale loo adeegsado inaysan aan loo baahnayn. Waxaan kaloon loo baahnayn walaa yushtaratu naqlu turaabi min almakaan, meeshii kaadidu ay ku dhacday in ciiddii la qaado oo ciiddii laga qaadanayo inaan loo baahnayn. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa ixtiraamu almasaajidi wa tathiiruhaa, masaajidda in la ixtiraamo oo la qiimeeyo oo welibana nadaafadooda lagu daalo oo lagu dadaalo oo la dahiro oo la nadiifiyo inay fiican tahay. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka samaaxatu khuluqi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga dabeecad wanaaggiisii oo nin walba u qalantay nabigu dabeecad wanaaggiisa inuu kula dhaqmo. Ka miyiga ku nool wuu yaqiinay, ka magaalada ku noolla dabeecaddiisuu garanayay, nin walbana waxa u suuban buu kula hadlayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaaba dhacdayba ninkaa markuu nabigu u naxariistay ay dadku canaanteen ay ku guulguuleen, intuu istaagay buu ninkii habaar la istaagay. Markaasuu yidhi: Allahayow, aniga iyo Maxamed mooye inta kale ha u naxariisanin. Maxaa yeelay dabeecadda nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay ku dhisnayd naxariis ayaa ku dhisnayd. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: Allaahuma arxamnii wa Muxamadan, ilaahu aniyo Muxamed keliya noo naxariiso, walaa tarxam macanaa axadan, axad kale Allah ha u naxariisan, kamaa jaa fi saxiixi albukhaariy. Waxaynu kaloo ka fahmaynaa xadiidka bucdu nadarihi sala allahu calayhi wasalam wa macrifatihi litabaa'ici innaas, nabiga inuu ma garanaysaayey ildheeridiisa iyo aqoontiisa uu u leeyahay bani aadamka, nin walba dabeecadda uu leeyahay inuu nabigu aada u yaqiinay. Waxaynu ka fahmaynaa oo kale marka ay cinda tasaaxumi almafaasid, marka ay iska hor yimaadaan mafaasid fara badan, in la qaadanahayo midda yar ee dhibka yar in la qaadanayo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaa kaadiyey masaajidka nabiga ku kaajay, mafaasid badan baa meeshii ka dhalatay. Horta ninkii masaajidkiibuu nijaaseeyey uu ku kaaday. Mafsadada kale oo ka dhalanaysa waxa weeye haddii ninkii lagu qayliyo oo uu kaadidii isku bargooyo, waxaa laga yaabaa mafsado meesha inay ka dhalato ninkii caafimaadkiisii dhibaato soo gaadho. Waxaa kaloo mafsado oo meeshii ka dhalan karaa haddii ninkii lagu qayliyo uu cararo inuu masaajidkii meelo badan oo kamida nijaasayn karo. Laakiin haddii laga aamuso hal meel buu nijaasaynaya oo ku kaadinaya. Marka hadday mafaasid sidaa u badan iska hor timaado, ila ninkii mafsaduu la yimid, mafsadaduu la yimid hadday ka dhalan karto mafaasid fara badan oo kale, halkaa mafsado ayaa lagu ekaanayaa si ayna mafaasid kale uga dhalanin, taasaa loo daynaya. Marka ninkii wuxuu nabigu yidhi daaya ha dhammaysta kaadidiise. Marka haddii lagu qayliyo oo uu cararo masaajidkao dhan buu wasakhayn laha. Waa xikmada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hadday mafaasid badan iska hor yimaadaan oo iscidhiidhiyaan, waxaa la qaadanahayaa midda fudud baa la qaadanaya. Waxaan ka qaadanaynaa ina albucda can innaasi waalmudun bisababi aljafaa, dadka oo dadka ka fogaada oo meel keligiisa ku noolaada oo dabeecadda bani aadamkaan aqoonayo macrifo midna u lahaynoo qofku magaalada uu ka fogaado oo uu keligii noolaad noqdo, keligii meel ku noolaaday, inay keenayso nooc maa dabeecad adaygnimo iyo jafaafnimo iyo qallafsanaan. Waxaan ka qaadanaynaa alrifqu bitacliimi aljaahili, had iyo jeer qofka jaahilkeen diinta aqoonta u lahayn inay tahay in loo naxariisto oo in un usha lala fuulo uunu madaxa laga garaaco aysan ahayn, ay tahay qofka in la baro oo si deggan oy naxariisi ku jirta diinta loogu sheego. Diinta islaamku waa diinulyusr, waa diinu raxma, waa diinun shaamilun kaamil, waa diinu muxuu ahaaye alcilmi waalakhlaaq, waa diinu alfitra waalwasatiya.
Waa diinun fiihi lixalli jamiici almushkilaat. Idan maadaama diinteennu wax walba koobayso, qofka waxaa la rabaa in had iyo jeer qofka jaahilka ah wax la baro oo tacaaliimta islaamka lagu hanuuniyo oo la yidhaahdaa shaygani waa xaaraam, shaygan ma bannaano, shaygan ku soco, waxana xalaal kuwa la yidhaahdo, oo qofka indhaha loo fiiqo, indhaha loo furaa la rabaa. Marka waxay keenaysaa marka qofka oo had iyo jeer lagula mintido usha iyo canaanta iyo qayladu inay mafaasid badan ka dhalanayso, oo ugu horrayso qofku inuu kaba cararababa oo diintiiba ka fogaadaba oo u arkaba diinta islaamku inay tahay diin aada u ad adag oo qallafsan oo aan naxariis lahayn. Annagoo og diintannadu inay tahay diin aada u fudud oo naxariisa oo aan ku dhisnayn culays, bal culays hadduu yimaado fudayd bay diintaydu islaamku ay keenaysaa. Culays hadduu ku yimaado dadka, culayskaasi sabab wuxuuba u noqdaaba inuu fudayd yimaado oo diintannadu ku dhisan tahay. Maa jacala allahu calaykum fi diini min xaraj. Marka waxaa la doonahayaa had iyo jeer qofka diinta dadka baraya daaciga ee la rabo mujtamaca inuu soo saaro, inuu ku talagalo ummadda uu wax u sheegahayay inay anwaac badan tahay. Ummadda waxaa ku jira mid jaahila, waxaa ku jira mid waalan, waxaa ku jira mid isla weyn, waxaa ku jira mid sheeganaya madaxnimo, waxaa ku jira mid dadkaba iskala weyn. Anwaac badan bay bulshada ka kooban tahay. Marka had iyo jeer bulshada qaybaheeda kala duwan nin walba waxa uu mudan yahay in lagu qaabilo, oo sida diintu ay amraysana nin walba mansiladiisa la dejiyo, dabeecad wanaagsan oo qofkuu diinta ku qaadan kara lagu fahansiiyo. Innagoo ka qaadanayna dabeecaddii nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna uu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, oo dabeecaddii nabiga ilaahayba uu ku tilmaamay inay aada u weyneyd. Muslimiintana waxaa la rabaa had iyo jeer inay noqdaan dad dabeecad leh oo dadka diinta ugu yeedha si naxariisi ay ku jirto. Muslimiinta maanta waxay u bateen dadka diinta iska badaa inay dadka diinta si wanaagsan oo akhlaaqlo wanaagsan ay u geliyaane, kuwa gaalada inay diintii ka cararaan, oo markay arkaan qaabdhaqameedka iyo usluub xumida dadka muslimiinta sheeganaya ay kuwa xitaa diinta ku jirin ay diintii kasii fogaadaan. Marka dadku waa inay Ilaahay ka cabsadaanoo waa inay had iyo jeer ay diintan, maxaa yeeley Allihii khaaliq ah baa wuxuu leeyahay udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Had iyo jeer diintu xikmad iyo waxay u baahan tahay dhimrin iyo naxariis bay u baahan tahay. Akbar taaqiya fi lcaalam markii loo dirahayey nabiyullaahi Muusa wa Haaruun, Ilaahay wuxuu yidhi faquulaa lahu qowlan layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waa Fircoon, hadal layina oo qabow kula hadla inuu waansamo wax qaataa laga yaabay. Marka waxa weeyaan taas waa mid loo baahan yahay inuu qofka daaciga had iyo jeer ihtimaam khaasa uu siiyo, waana usluubu daaci, waana inuu bartaa asaaliibta uu u mari karahayo dacwada iyo barista diinta islaamka. Alxadiidu asaabicu walcishruun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul alfitratu khamsun alkhitaanu waalistixdaadu wa qasu shaaribi wa taqliimu aladaafir wa natfu libti. Shan waxyaabood maadaamaynu ku jirna tahaaradii iyo nadaafadii, shan shay oo ku tacalluqa xagga nadaafada bani aadamka ayay diinta iyaduna amraysaa, oo qofku had iyo jeer ay tahay inuu ku dadaalo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayadaha qaarna waxayba odhanayeen khamsu khisaalin min diini lislaam, shan waxyaabood diinta islaamkay ka mid tahay. Shantaa waxyaabood waxaa ka mid a alkhitaanu, waa gudista weeyaan, guditaanka ilmaha laga jaro inta ziyaadada, inta ziyaadada wiilasha laga jaro, balagta hore laga jaro weeye. Waalistixdaadu iyo istixdaadka iyadana in lala yimaado. Wa qasu shaaribi, shaarubada oo la gaabiyo. Wa taqliimu ladaafiri, cidyahoo layska jaro. Wa natfu libti, iyo kilkilaha timaha ku yaala. Khitaanku waynu garanaynaayo waa gudista caadiga ilmaha laga gooyo balagta, wiilasha khaasatan laga gooyo, gabdhahana ay tahay in la sunneeyo oon lagu xeeldheeraanin oon xuduuddooda la tallaabin. Wa kadalika alistixdaad, istixdaadkuna waxa weeyaan waa timaha xagga hoose ama cawrada ka soo baxa weeyaan, timaha cawrada ka soo baxa inuu qofku iska nadiifiyo. Walistixdaad wa qasu shaaribi, iyo shaarubaha iyadana had iyo jeer inuu qofku iska gaabiyo, maxaa yeelay kulligood waa shay ku tacalluqa xagga nadaafada.
Amraad baa ka dhalan karaysa. Iyo wa taqliimu aladaafiri, cidiyaha oo iyadana layska jaro, cidiyaha oo layska jaro. Wa nadfu libti, iyo timaha kilkilada ka soo baxa, kilkilaha timaha ka soo baxo iyadana layska zuuliyo. Shantaasi waa diinta islaamkay ka mid tahay. Marka alfitra ayuu xadiisku ka bilaabay. Alfitra bimacnaa alfitratu khamsun, bimacnaa shan shay oo ammaanan ama shan khislo oo diinta islaamka ku ammaanan ayaa waxaa ka mid ah alkhitaanu, gudistii, walistixdaadu, iyo timaha xagga cawrada ka soo baxa oo layska xiiro ama layska zuuliyo, wa qasu shaaribi, timaha shaarubada ka soo baxo oo layska qaado ama layska gaabiyo, wa taqliimu ladaafiri, cidiyaha oo layska gaabiyo, iyo wa natfu libti, iyo kilkilaha timaha ka soo baxa. Intaaba haddii laga tago oo la zuulin waayo, intaba waxaa ka dhalan karaya amraad mutacadiya oo qofka intay u tallowdo u sababi karta inay jirooyin ku dhacaan ayaa dhici karta. Marka waa shay ku tacalluqa nadaafada oo qofku ay tahay inuu ku dadaalo. Xadiiska marka waxaynu ka qaadanaynaa anna fitrat Allahi tadcuu ilaa kulli khayr. Abuurista Eebbe ama dabeecadda Ilaah bani aadamka uu ku abuuraa waxay ugu yeedhaysaa qofku inuu wax wanaagsan oo dhanba uu ku dadaalo. Waa shay fitri ah oo qofka ku beeran wey, waxayna qofka ka fogeynaysaa wax xun oo dhan. Laakiin bani aadamka inxiraaf baa ku dhaca, inxiraaf baa ku dhaca. Waxaa kaloo xadiiska aynu ka qaadanaynaa ana hadihi alkhisaali alkhamsi alkariima, shantan waxyaabood ee wanwanaagsan, inay tahay min fitrati illaahi alatii yuxibuhaa wa ya'muru biha. Waa shan shay oo Ilaahay ummadda uu amray, Ilaahayna uu jecel yahay, Ilaahayna uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay waa inay addoommaduna jeclaadaan oy ku dadaalaan la imaanshihiisa. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa xadiidka ana addiina alislaamiyi jaaa binnadaafati waljamaali waalkamaal. Diinka islaamku wuxuu la yimid nadaafad dhammaystiran iyo qofku had iyo jeer inuu noqdo qof qurux badan oo dhammaystiran, ousan noqonin qof qaab xun oo ma garanaysaaye wasakh ay jirkiisa iyo ay ka muuqato oogadiisu, isla markaana riixo karaaha ama dadku ay dhibsadaan ayna ka soo muxuu aha ka soo urayn. Afkii waynu soo marnay inuu qofku tahay inuu cadaydo. Xadiidkana shantaa waxyaabood buu inoo caddaynaya. Had iyo jeer nijaasada in layska zuuliyana waan soo marnay. Marka diinta islaamku waa diinu nadaafa, waa diinu ljamaal, waa diinu lkamaal. Marka dadka muslimiinta iyaga unbaa diintooda jaahil ka ah mooyaane, diinta islaamku waxay ka tagtay lama arko. Waxaynu ka qaadanaynaa mashruuciyatu tacaahudi hadihi alashyaai wa cadami alghaflati canha. Had iyo jeer qofku inuu jidhkiisa mutaabaceeyo oo xaaladda jidhkiisa uu ku sugan yahay qofku had iyo jeer ula socdo oo uusan iloobin. Bimacnaa ciddiyihii baa kugu baxay, waad iska ilowday ama dan iyo waxbaad ka geli weyday oo wasakhdii bay xambaarayaan. Shaarubihii baa kugu baxay, afkay kaa gelahayaan ama wasakh bay qaadayaan, ma garanaysaa wasakh badan baa ay ku dhegi karaan, sida duufka sanka ka imanaya shaarubihii bay ku dhegahayaan. Wahaluma jar, jamiic waxyaabahayna la amrahaya qofku inuu had iyo jeer mutaabaco ku sameeyo oo jirkiisa uu mutaabaceeyo oo had iyo jeer wixii nadaafad u keenaya uu ku dadaalo. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa alcadadu khamsa hunaa laysa xasran. Shantan hadda uu xadiisku inoo sheegay ma aha keliya in la yidhaahda shan ma aha wax kasta oo in lagu kooba ma aha, bimacnaa xasri lagama faa'iidayo ee shay kasta oo nadaafad qofka u keenahaya waa inuu ku dadaalo, waa inuu ku dadaalaa weye. Wixii nadaafad xumo u keenayana waa inuu iska zuuliyaa. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa xadiidkan ana maa yafcaluhu alaan ashubbaan washaabaat min tatwiili aladaafir wamaa yafcaluhu aldhukuuru min icfaa'i ashawaarib min alumuuri almamnuucati sharcan almustaqbaxati caqlan. Wuxuu yidhi waxyaabaha maanta dhallinyaradu ay ku faanaan ama ay sameeyaan gabdhaha iyo wiilashu maanta waa shay diinta islaamka mamnuuc ku ah dhexdeeda oyna diintu ogolayn, caqligana ku foolxun. Oo matalan qofka markuu ciddiyihii la baxo, ciddiyihiina aan ognahay wasakh inay qaadayaan, waa shay indhaha iyo caqliga bani aadamkan u fiicnayn, sharcigan una ogolayn. Inuu qofku shaarubada dheereeyo Uu afka geliyana waa shay caqligana aan u fiicinayn, diintuna ogolayn. Wakadaalika qofku inuu ma garanaysaayey timaha hoose uu iska zuulin waayo ama kilkilaha timaha ku yaalla uu iska zuulin waayona waa shay caqliga iyo indhaha aan u fiicnayn, sharciguna uusan ogolayn. Marka waa saynu sheegnay, diinteennu waa diinu nadaafa, waa diinu ljamaal, waa diinu lkamaal. Marka waa in lagu dadaalo oo ma garanaysaa hede diinta waxayna amrayso ama garanaysaa dhug iyo maskax loo lahaado. Darsigeenna caawa halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.